Waxaa laga yaabaa in aad sawir ama muuqaal isaga duubtay kaamiro, ama aad hadda muuqaalkan ka daawanaysid taleefan leh kaamirad. Haddaba ka waran haddii aan ku idhaahdo kaamirada casriga ah ee aynu maanta isticmaalno iyo sida ay u shaqayso waxaa hindisay caalim Muslim ah oo noolaa 1000 sano ka hor? Caalimkaasi sidoo kale wuxuu caddeeyey in ay khalad tahay aragti ay qabeen filosoofaradii Giriiggii hore oo ahayd in iftiin ay soo dayso ishu uu sabab u yahay in aynu wax aragno. Wuxuu sidoo kale sharaxaad qoto dheer ka bixiyey astaamaha uu ilaysku leeyahay, sida reflection-ka oo ah ilays noqod iyo refraction oo ah ilays jab. Sidoo kale wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee dadka bara sida loo sameeyo iyo nidaamka loo raaco tijaabooyinka cilmiga ah, scientific experiments. Caalimka Muslimka ah ee laga yaabo in ay moog yihiin dad badan oo Muslimiin ah waxaa la odhan jiray Xasan Ibnulxasan Ibnulhaytham, waxayna saynisyahanadu ku naanaysaan the Father of Optics, oo ah aabbaha cilmiga ilayska. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta oo aynu ku dul istaagayno caalimka Muslimka ah ee hal abuurkiisu wax badan ka beddelay nolosha bini'aadamka. Ibnulhaytham wuxuu ku dhashay magaalada Basra ee dalka Ciraaq sannadkii 965-tii miilaadiga. Magaalada Basra waqtigaas waxay ahayd xarun cilmiga iyo dhaqaalaha ku xooggan. Waxaa yaallay kutub fara badan oo af walba leh. Sidoo kale waxaa ku yaallay machadyo waxbarasho, waxaana ka buuxay oo ku sugnaa aqoon-yahano Muslimiin ah oo ku firfircoonaa sayniska iyo falsafadda. Markii uu yaraa waxa uu xiisayn jiray su'aalaha adag ee ku saabsan xisaabta iyo iftiinka iyo aragga iyo sida uu u shaqeeyo. Waxa uu si weyn uga duwanaa dadka caadiga ah, wuxuuna ahaa qof jecel in uu wax walba tijaabiyo oo xaqiijiyo halkii uu si indhala'aan ah u aamini lahaa. Ibnulhaytham wuxuu ahaa fiisigisyahan, injineer, xisaabiye, filosoofar iyo xidigisyahan. Ha la yaabin, daawade, inuu takhasusaadkaas oo idil yeelan karo hal qof, sababta oo ah xilligii uu noolaa sidaas ayay ahayd caadada culimmadii Muslimku, oo qofku intaas oo fanni oo kala duwan ayuu ku takhasusi jiray. Waxaa loo tixgeliyaa Ibnulhaytham inuu ahaa saynisyahankii ugu horreeyey ee isticmaalay habka cilmi baarista casriga ah, habkaas oo ah sida ilaa maanta loo sameeyo tijaabooyinka cilmiga ah, scientific experiments. Habkaasi waxa uu u dhigan yahay sida tan: 1, in su'aal la isweydiiyo. 2, in tijaabo la sameeyo si jawaab loogu helo su'aashii la isweydiiyey. 3, in xog laga ururiyo tijaabada. 4, in lasoo gabagabeeyo wixii laga helay tijaabada, taasoo noqon karta waxaasi way jiraan oo waa xaqiiq, ama ma jiraan oo waa khiyaali naftu isugu sheekaysay. 5, in natiijo la soo saaro lalana wadaago dadka kale ee waxaas la baarayay aqoonta u leh, si ay ayaguna u tijaabiyaan una hubiyaan. Habkan ayaa maanta ah asalka cilmi baarista sayniska casriga ah. Waxyaabaha uu hindisay Ibnulhaytham ee gaal iyo muslimba u aqoonsan yihiin waxaa ugu weyn kaamirada. Haddaba waxaa su'aal ah, sidee ayuu u hindisay kaamirada? Arrintaas waxay leedahay qiso la yaab leh ee bal aynu ka sheekayno. Waxaa la yidhi Ibnulhaytham oo markaa jooga magaalada Basra ayaa wuxuu maqlay in Masar oo ay markaa ka talinaysay dowladdii Shiicada ahayd ee la odhan jiray Dowlatul Faatimiya ay ku dhacday biyola'aan, kadibna uu qallalay webiga Niil, taas oo sababtay gaajo iyo fakhri ka dilaaca waddanka Masar. Markaas ayuu Ibnulhaytham yidhi, haddaan Masar joogi lahaa, waxaan webigeeda Niil ka samayn lahaa biyo xidheen ay faa'iidadiisu joogto tahay haddii webigu biyo yareeyo iyo haddii ay biyihiisu badan yihiinba. Hadalkaas ayaa wuxuu gaaray boqorkii Masar xukumayey wakhtigaas oo la odhan jiray Alxaakim Biamrillaah. Markaas ayuu u yeedhay Ibnulhaytham. Ibnulhaytham markii uu yimid Masar oo uu webiga Niil si fiican u arkay, waxaa u soo baxday waxa uu ku riyoonayay in aysan suurtagal ka ahayn waaqaca meesha yaalla, sababtuna ay tahay in aan la helayn agabkii loo baahnaa ee uu ku samayn lahaa biyo-xidheenkaas. Markaas ayaa waxaa ku xanaaqay boqorkii, wuxuuna ku tuuray xabsi ah qol yar oo mugdi ah. Waa qolka sababta u noqon doona hindisaha kaamiradeh. Qolku wuxuu lahaa dalool yar oo ilaysku ka soo gelayay, waardiyuhuna ay kala socon jireen dhaqdhaqaaqiisa.
Wuxuuna arkay fallaaraha ilaysku marka ay qolka ka soo galaan daloolkaas yarka ah in ay meesha ku dhacaan oo ah gidaarka ay ku samaynayaan sawirka shaygii ay soo mareen oo rogan. Waa sidan hadda idiin muuqato oo kale qol u samaysane. Tani waxay ahayd aasaaska kaamiradaha maanta jira, sida tan moobilada ku jirta, midda filimaanta lagu duubo iyo xitaa projectoriska. Sidoo kale Ibnulhaytham wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee si cilmiyeysan u sheega sida ay isheennu wax u aragto. Ka hor intaan Ibnulhaytham imaan, filosoofaradii hore ee Giriigu waxay aaminsanaayeen in indhuhu iftiin soo saaraan si ay wax u arkaan. Ibnulhaytham iskama qaadan aragtidaa ee wuxuu isweydiiyey: haddii indhuhu iftiin ay soo daayaan aan wax ku aragno, maxaan wax u arki weynay marka ay mugdiga tahay? Su-aashaas oo uu jawaab u waayey, baaritaan dheer kadib Ibnulhaytham waxaa u caddaatay oo uu caddeeyey in araggu uu dhaco marka iftiinku ku dhaco walxaha, kadibna ay walxuhu soo celiyaan iftiinkaas, kadibna iftiinkaasi uu ku dhaco indhaheenna, sidaasna aan wax ku aragno. Tani waxay beddeshay aragtidii dunida ee ku saabsanayd qaabka aynu wax u aragno. Ibnulhaytham waxa uu qoray kutub aad u fara badan, waxaase kitaabta uu qoray ugu caansan kitaab la yidhaahdo Kitaabulmanaadir, Book of Optics. Kitaabkan waxa uu ka kooban yahay 7 mujallad oo uu si faahfaahsan uga hadlay aragga indhaha, muraayadaha, iftiinka iyo tijaabooyin kala duwan oo uu sameeyey. Kitaabkan waxaa lagu turjumay afka Laatiinka, qarniyo kadibna wuxuu noqday dhigana ay reer Yurub si weyn uga faa'iidaysteen. Waxyaabaha muhiimka ah ee Ibnulhaytham ku sharaxay kitaabkiisa Almanaadir waxaa ka mid ah sida muraayaddu u leexiso iftiinka, reflection of light, iyo sida ilaysku u qalloocsamo markuu ka gudbayo walxaha sida dhalada iyo biyaha oo kale ah, refraction of light. Wuxuu ogaaday sababta ay qorraxda iyo dayuxu ugu muuqdaan kuwo ka weyn cabbirkooda xilliyada ay dhacayaan ama soo baxayaan. Buuggiisa Almanaadir wuxuu gaaray Andalus, wuxuuna uga sii tallaabay qaaradda Yurub. Saynisyahano caan ah sida Roger Bacon, Kepler, Galileo iyo Newton ayaa ka faa'iidaystay kuna dhisay tijaabooyinkooda aragtiyihii uu ka tegay Ibnulhaytham. Ibnulhaytham wuxuu ahaa qof ku baraarugsan in aqoontu aysan ahayn wax qof gaar u leeyahay, balse ay tahay dhaxal ummadeed. Wuxuu ku mashquulsanaa xaqiiqo raadinta. Oraahaha iyo xikmadaha caanka ah ee uu ka tegay Ibnulhaytham waxaa ka mid ah: cilmi baaruhu waa in uu had iyo jeer ka shakiyaa waxa uu akhrinayo, waxa uu maqlo iyo xitaa waxa uu naftiisa ku fakero, ilaa uu caddaymo dhab ah ka helo. Wuxuu kale oo yidhi: waxaan dabagalay aqoonta iyo xaqiiqada, waxaana rumaysnahay si aan Ilaahay ugu dhowaado ma helayo wax ka fiican in aan baaro aqoonta iyo xaqiiqada. Haddaba marka aad maanta sawir ku qaaddo moobilkaaga ama aad daawato muuqaal YouTube ah, xusuuso in halyey muslim ah, waa Ibnulhaythame, uu ahaa kan asalka iyo seeska u dhigay, sababna u ahaa kaamirooyinkaas. Ma jeclaan lahay, daawade, in aynu soo bandhigno aqoon-yahano kale oo muslim ah iyo waxyaabihii ay ku soo kordhiyeen aqoonta iyo tiknolojiyadda aadanaha? Aragtidaadu waa noo muhiim ee fadlan, daawade, noogu reeb qaybta faallada.